Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Waxaana rabaa inaan idinla socodsiiyo laba qodob oo ugu waaweyn oo dalka xilligan la taagan yahay ka jira. Qodobka koowaad waxa weeyaan gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa ku hoyday magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya oo ay Midowga Afrika uu la garab taagan yahay taageero ka dhana kooxda Al-Shabaab. Alkowthar oo Shabeellaha Dhexe ahna duqeymo lamida tii Jilib ayaa ka dhacday. Labadaas qodob iyo qodobo kale oo Puntland ku saabsan ayaan idin hayaa, laakiin waxaa ka horeysa inaad halkan subscribe saartaan oo gambaleelka furtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Aan idin xasuusiyo, spaceka Raxanreeb Online-na waxaa idinkugu diyaar ah howlwadeennada shabakadda Raxanreeb, halkaas oo ay ka socdaan doodo xiiso badan oo la xiriira xaaladda guud ahaan dalka, innagoo halkaas ku casuubna labeynta bulshada. Marka howlwadeennada shabakadda Raxanreeb ayaa halkaa idinkugu diyaar ah. Sidoo kale wararkeena www.raxanreeb.com ayaad markaasi kala socon kartaa. Kulan wanaagsan. Qodobka koowaad, magaalada Muqdisho xalay ammaankeeda si aad ayaa loo adkeeyey sabab la xiriirta iyadoo magaalada Muqdisho uu ku hoyday gudoomiyaha Midowga Afrika Mudane Maxamed Cali Yuusuf oo markaasi u dhashay dalkaasi Jabuuti, ayna tahay markii ugu horreysay oo magaalada Muqdisho uu soo gaaro tan iyo markii xilka gudoomiyaha Midowga Afrika uu soo gaaray. Degmada Wardhiigley ama hadda meesha loo yaqaano Warta Nabadda oo ku taalla madaxtooyada ayaa si aad ammaankeeda loo sugay. Sidoo kale xalay wadooyin ka baxsan magaalada, gaar ahaan duleedyada magaalada Muqdisho, ayaa ciidamo gaar ah la dhigay si ay u adkeeyeen amniga caasimadda, inkastoo markii horeba dowladda federaalka Soomaaliya ay aad u adkeysay ammaanka guud ahaan caasimadda, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha Midowga Afrika waxa uu kulamo goonigooni ah tan iyo shalay ilaa xalay uu la qaatay madaxda ugu sareysa dalka. Waxa ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo kaalinta Midowga Afrika ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa sidoo kale kormeer ku sameeyey waaxa ay ka kooban tahay Villa Soomaaliya oo ah halka laga xukumo Soomaaliya xilligan. Kadib waxaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo u kala hareen casho saraf iyo maamuus ay ugu sameeyeen magaalada tan Muqdisho. Soo dhowaan heerkeeda uu sareeyana waa loo sameeyey. Gudoomiyaha Midowga Afrika oo ka hadlay waxa uu sheegay in Jabuuti iyo Midowga Afrikaba ay markasta diyaar u yihiin inay gacan weyn oo xoog badan ay ka geystaan sidii loo jibin lahaa kooxda Al-Shabaab. Waxa uu soo hadal qaaday in Soomaaliya ay kasoo baxayso, ay kasoo kabanayso dhibaatooyin badan oo hore usoo maray. Waxa uu soo hadal qaaday in Midowga Afrika markasta taageero buuxo uu u hayo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba, lagana taageeri doono waxa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo meelo kala duwan oo dalka ah xilligaas si aad ah oo uga soconayo. Waxaana uu aada bogaadiyey dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya meelo kala duwan oo dalka ah, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo weliba Galmudug oo Hiiraan iyo Galmudug ka kala tirsan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamed Cali Yuusuf waxay aada iskula jeexjeexeen howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee USOM loo yaqaano ee dalalka Midowga Afrika ku yabohayn si ay u qayb qaataan xasilinta guud ahaan dalka. Waana wareegii ugu dambeeyey Midowga Afrika markaasi howlgalkan markaasi loo bedelay AUSOM. Howlgalkan waxa uu kusoo bilowday AMISOM, waxaa loo bedelay ATMIS, hadda AUSOM ayuu markaasi loo weeciyey. Waxaana qorshuhu yahay in markaan wejigan ay la wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ammaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si buuxa ugala wareegaan ciidamada ka socda Midowga Afrika ee loogu talagalay in amniga xasiloonida markaas ay kusoo dabaalaan dalka. Marka AUSOM ay aada iskula jeexjeexeen iyo qaabka uu howlgali karo labada dhinac oo markaasi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha Midowga Afrika. Marka aad bay iskula jeexjeexeen, wayna isla meel dhigeen. Imaanshaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee gudoomiyaha Midowga Afrika waxuu imaanayaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya howlgallo ballaaran ay ka wado meelo kala duwan oo dalka ah, islamarkaana la xaqiijinayo amniga. Marka qayb ka mid aan dhegeysano hadaladii gudoomiyaha Midowga Afrika ee xalay markaasi ka jeediyey caasimadda, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Markaan haddii aynu eegno gobolka Shabeellaha Dhexe, ee wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegayaan in halkaa duqeymo xagga cirka ay ka dhaceen. Duqeymahaas waxaa la sheegay in lala eegtay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeymahan waxaa la sheegay inay la mid yihiin duqeymo hore ugu dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno sarsare oo kooxda Al-Shabaab markaasi ka tirsan.
Alkowthar weerarka ka dhacay waxaa la sheegay in lagu beegsaday saraakiil muhiim ah oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn waxay ku sheegtay dowladdu inay ahayd sidii loo jibin lahaa kooxda Al-Shabaab xubno sarsare oo weli ay tuhumayso dowladdu inay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe oo Hirshabelle ka tirsan waa meelaha xilligan ugu badan ee ay ka soconayaan howlgallada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xaqiijiso guud ahaan amniga Hirshabelle, si gaar ah Shabeellaha Dhexe. Marka duqeymahaas waxaa ka qayb qaatay ayaa laleeyahay diyaaradaha dagaalka ee markaasi saaxiibada beesha caalamku ay leeyihiin, kuwaasoo maalmin lasoo dhaafayba aada loo hadalayay in duqeymo ay ka geysteen Jilib iyo deegaano kale oo dalka ah, si gaar ah Shabeellaha Dhexe. Marka howlgallada Macawisleyda iyo ciidanka dowladda oo iskarabsanaya oo dhinaca waxaa barbar socda ayaa laleeyahay diyaarado aan duuliya lahayn oo xubno ka tirsan beesha caalamka ama saaxiibada dowladda federaalka Soomaaliya dowladda ay ugu deeqday si loo beegsado xubnaha kooxda Al-Shabaab. Marka dowladdu guulo wax ku ool ah ayay ka sheegatay iyo in la burburiyey saldhigyo Alkowthar ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab iyo saraakiil kale oo kooxda ka tirsan in halkaasi lagu weeraray islamarkaana lagu jibiyey. Weerarka xalay Alkowthar ka dhacay ayaa imaanaya iyadoo ay aada usii xoogeysanayaan howlgallada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Hirshabelle ka soconaya, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kale imaanaya iyadoo dhowaan weeraro xagga cirka ah xubno muhiim oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan lagula beegsaday degmada Jilib oo ah ubuucda halka ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay ku hanjabtay sii socoshada weerarada xagga cirka ah, howlgallada lugta ah ee lagu qaadayo goobaha muhiimka ah ee Shabeellaha Dhexe oo Hirshabelle ka tirsan iyo Jubbada Dhexe si la mid ah. Dhowaan ayay ahayd markii gobolka Shabeellaha Dhexe uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo kulamo uu kula soo qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta deegaanadaasi. Waxaa aada iskula jexjeexay sidii gacan weyn loogu geysan lahaa sidii kooxda Al-Shabaab loo fulin lahaa. Marka weli deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe howlgalladaas oo ay ka socdaan, waxaana warka hadda sheegaya in duqeymo xagga cirka Alkowthar oo Shabeellaha Dhexe ay ka dhaceen. Dowladduna waxay sheegtay in saraakiil muhiim ah oo lagu dilay weerarada halka ka dhacay, islamarkaana ay sii socon doonaan sida hadalka loo dhigay. Waxaana la sheegay in howlgallada aysan ku ekaan doonin keliya Hirshabeelle oo Shabeellaha Dhexe xoogooda ka socdo, sidoo kale loo weecan doono dhinaca Galmudug iyo maamulada kale ee Soomaaliyeed sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kale. Ugu dambeyntii, wararka naga soo gaaraya Puntland waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ay bilaabeen howlgallo inay ka fuliyaan gudaha magaalada Gaalkacyo. Howlgalladan waxaa la sheegay inuu ka duwan yahay kuwii hore. Sababtu maxay tahay marka? Sababtu waxay tahay Puntland ayaa tuhunsan in hay-adda aqoonsiga qaranka NIRA loo yaqaano xubno ka tirsan inay diiwaangelinta kaarka aqoonsiga ay siiyaan shacabka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo qeybteeda. Marka indhindhaan iyo howlgallo ayaa la sheegay in ciidamo dhowr ah lagu dhex arkayay xaafadaha qaar ee magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa ka wada sugan Puntland iyo Galmudug. NIRA waxay sheegtay inay dhinacaas Galmudug ay markaas ka bixin doonto kaarka aqoonsiga muwaadiniinimada ee NIRA ay bixiso, waxayna meesha ka saartay war sheegaya NIRA in dhinaca Puntland ay u wacatay oo markaasi kaarka aqoonsiga ay ka bixinayso. Marka howlgalladan way ka duwan yihiin howlgalladii hore. Ayaa la sheegay in ciidamadu ay baadigoobayaan dad la diiwaangelinayo iyo weliba goobo kale oo ka furan dhinaca Puntland ee lagu bixinayo kaarka aqoonsiga hay-adda NIRA ay bixiso. Wararkaas ee waaweynaa daawadayaal, tan iyo kulan dambe sidaas nabadgelyo. Subscribe saar oo gambeelka furta.